Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ka iibsatay magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda xarigga looga jariyay safaaradda ayaa waxa uu sheegay in dhismahan lagu iibiyey lacag dhan 4.3 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ku yeelatay magaalada Washington ayaa ku yaala goob istiraatiiji ah oo ay ku yaalaan dhismayaal safaaradeed. Dhismaha ayaana waxa uu ka kooban yahay saddex dabaq. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhismahan laga iibiyey dowladda Colombia oo iyadoo halkaas horay u deganayd, waxauna caddeeyey lacagta laga bixiyey dhismaha safaaradda ay tahay mid laga soo jaray miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa kirahaan ugu jirta dhismayaal badan oo ku yaala caalamka, kuwaas ay ku shaqeeyaan safaaradaha dowladda Soomaaliya ee halkaas ku leedahay, waxaana tallaabadan ay dowladda Soomaaliya ku iibsatay safaaradda cusub soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed.